Waxaa arkaysaa guddoomiye gobol oo kiiskii ka hadlaya maantoo kale. Markii meesha la joogay, guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi Hodan waa eedeysanadu, waa arxanlaawe, xaq ubale isagu, shaqadiisana maaha. Garsoorku shaqadiisa wuu u madax bannaan yahay, isagaa loo xilsaaray.
Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada TV-ga Raad TV. Waxaa soo hor fadhiistay islamarkaana uu waraysi la yeelanayaa qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax oo qareenada aadka mataqaanaa baryihii ugu dambeeyey daawashadiisu ay u kacsaneen, sidoo kalena ay kala socdeen baraha bulshada dadkii daawanayay kiiskii Saabrin Yare magaalada Gaalkacyo. Qareen, TV-ga Raad TV kusoo dhawow.
Waa dhowahay Siciid, aad baa u mahadsantihiin. Waa dhowahay. Waxaan u mahad celinayaa wareysiga uu la yeelanayo Raad TV iyo xogaha uu bulshada u gudbinayo. Soo dhowow.
Waaya qareen Cabdicasiis, bal 2 daqiiqo ilaa 1 daqiiqo haddii aad naga siiso hordhac nafsadaada.
Magaca waxaa la dhahaa qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax. Waxaan wax ku bartay dalka. Waxaan ka baxay Jaamacadda Muqdisho, dugsiga sarena waxaan ku dhameeyey dugsiga sare Boosaaso. Intaas waxaa nin dalkiisa joogay, wax ku bartay, aaminay. Waxbarashadeeduna waa ilaa heerka labaad. Waxaana bartay shuruucda shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka.
Qareen, muddo intee la eg ayaad ku dhex jirtay howlahan qareennimada?
Shaqadeedu markii hore waxay kasoo bilaabatay garsoora ahaa. Haddaba garsoorka, bahda garsoorka waxaa kasii maqnahay ilaa 5 sano. Marka muddo intaas waa qareen ah hadda.
Waayahay qareen, meesha aan hadda u soconno oo targetkeenna ah waa inta ku saabsan kiiskii Hodan iyo Sabriin, xukmane Hodan, inaan wax badan kaa wareysano. Sida ay maxkamadda darajada koowaad ee magaalada tani Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba ay xukuntay, waxaa lagu xukumay dil toogasho. Adiga qareen ahaan arrintaasi ma ku qanacdeen adiga iyo muwakiiladaadii?
Maya, xukunkaas xukun aan ku qanacnay ma ahayn. Xukun wuxuu ahaa daldaluulo badan leh, xukun ayna muwakiladaydu ayna Hodan ayna helin difaaceedii sharciga ahaa, maadaama uu kiisku kiis culus ahaa iyo kiis mug weyn yahay, waxa la isku haystana ayna ahayd dil. Marka kiiska muddada iyo go-aanku wax isla maaha. Wax badan oo kiiska ka dhinnaa maxkamadda asaa arkayseen aan ka dalbanay ee maxkamaddu naga hor istaagtay baa jira, sida in muwakiladeeda baaritaan in lagu sameeyo Hodan, maadaama falka markii ay gelaysay ay ku doodaysay inayna qof dhan ahayn. Waxaasoo dhan waxay ahayd wax cadaaladda muddhigu ah. Waxaasoo dhan ma samayn. Sidoo kale maxkamaddu ma ahayn. Sidoo kale maxkamaddu go-aankeedu waxaa go-aan ku salaysan deg deg. Wax badan bay naga hor istaagtay. Midda kale, kiiskaas muddada difaaca ayagu wuu koobnaa, 2 beri buu ahaa. 2 berina waxa aan ku koobi karno ama aan kusoo bandhigi karno culeysyada saaran dul huwanaa, maadaama xelaalinta iyo booliska ay soo eedeeyeen muwakiladaydu, waqti ku filin looga helin. Kiiskaasna kiis ay ku qanacnay ma ahayn. Sidoo kale waxaan durnay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, sharciyanna ay ahayd inuu ka joogsado. Mar haddii garsooraha la duro, inuu kiiskaa ka istaagay ahayd. Ma samaynu saas sida uu qabay qodobka 10aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, lala akhriyay qodobka 30aad xeerka habka madaniga Soomaaliyeed. Wuxuu tilmaamayaa garsooraha markii ay soo gaarto in la duray inuu kiiskaa ka joogsado, ka istaago. Taasna ma samayn guddoomiyihii, wuxuu gaaray go-aan.
Cabdicasiis, adiga oo bayaaninaya, maxaad uga jeedaa markii aan garsoorka ama maxkamadda durnay hadalkaas?
Waxaa loola jeedaa garsooraha waa la duri karaa.
Sidee?
Inaan cadaaladiisa inaan ku kalsoonayn, maadaama uu kiiska mudayntiisii koowaad aana qayb ka ahayn oo eedeysa, sidoo kale aana lala soo wadaagin muddada keliyana lala soo wadaagay, sidoo kale aan muwakiladayda la siin fursad ay ku qabsato qareen, maadaama kiisku ahaa kiis dila. Kiisaska waxaa jira ayna maxkamaddu socodsiin karin qareen la-aan, sida kiiska dilka ah, kufsiga ah, kiiska xabsi daa'inka ah. Qareen la-aan ma socon karto. Maxkamadduna waxay ahayd inay weydiiso muwakiladdu inay qareen qabsato awooddo, haddii awoodi lahaydna ay dowladdu u qabato. Sidaa daraaddeed muwakiladayda laba soo wargelin. Intaasoo dhan baa waxaa ku duraynay guddoomiyaha.
Waayahay.
Maxkamadda darajada koowaad.
Muwakiiladaada haddii aan lasoo wargelin, adi maxaa ugu doodeysa?
Kabacdi baa ehladeedu ila soo xiriireen, iyana qareen baa loo qabanaya. Markii la yidhi kiiskii wuxuu jiraa maalinta Khamiista ah, ilaa waa inaa maxkamadda mudaynta maxkamaddana in lasoo ajiibo waa khasab.
Waayahay qareen Cabdicasiis, Ma jiraan tabashooyin kale oo idinka xaggiina ah oo ku aadan isla maxkamaddii darajada koowaad ee gobolka?
Kiiska wax badan baa tabaynaa. Kiiska waxyaalo badan baa tabaynaa. Kow, kiiska waxaan tabaynay si qaabku u dhacay iyo qaabka loo soo eedeeyey laba wado iswaafaqsan maahayn. Sidoo kale waxaa meesha ku jiray muwakiladaydu wax badan ay inkirtay, haddana maxkamaddu soo bandhigtay inay iyadu falkaas lug ku leedahay. Waxyaalahaas oo dhan waxaan rabnay in iswaafajino, waqtina loo helo si ay u gaarto maxkamaddu cadaalad. Intaas midna ma helin.
Laakiin garsoor hortood ayay ka qiratay xukumane Hodan, warqadaheedina waa lagu soo bandhigay bartaas inay dilka iyadu geysatay.
Qiraalkaas qiraal waafaqsan maaha 68. Muwakiladaydu waxay qaratay in habeenkii u dambeysay ay iyadoo caafimaad qabta ay wada joogeen Hodan, laakiinse marna ma qiran cadaymihii xeelaalintu soo jeedisay ama ay ku soo oogtay oo ahaa jirdilka tacadiyada badan ka muuqdeen. Intaas ma ahayn mid qiraal ku ah. Wax badan bay ka qabtay in la fahansiiyey rabtay sharciyan, intaas midna ma helin. Jaanis inay heshan xaqba u leh.
Waayahay, xeer ilaalintu waxaa jirtay caddaymo ay soo bandhigayeen fadhigii labaad ee maxkamadda, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dhar iyo qalab kaleeto. Arrintaa idinku sidaad u aragtaan? Waxaad ku difaacdaan ma haysataan?
Arrin kiiska la xiriir lala ma ahayn, cilaaqaad laba lahayn. Wax kiiska xiriir lala ma ahayn.
Laakiin dhar ay qabtay oo iyagoo jeexjeexan oo qoyan ay soo bandhigayeen baa jirta xeer ilaalinta. Kuwaas iyagu kiiska xiriir lama lahayn miya?
Kiiska xiriir lama lahayn,
Dharkaasi Sabriin baa horey u lahayd.
Kiiska xiriir lama lahayn. Goobtii falku ka dhacayna dee lagama keenin cadeymaha. Waxaa la rabaa meesha falku faldambiyeedku markuu dhaco in Cadeymahan laga keeno.
Gurigii bay ka keeneen. Gurigii bay ka keeneen.
In la hubiyay ahayd. Marka howlahaasoo dhan howlo ay ku kalsooneed muwaakiladu maaha. Marka howlaha shaki ka qabna weeye. Kiiskuna wuxuu rabay baaritaan. Baaritaanka kiisaskan oo kalena waxay qaataan 90 cisho, waxaana ugu yar 45 cisho iyo 15 cisho. Intaa midna ma helin. Kiiskan muddo 7 cisho baa lagu baaray. Sidoo kale kiiskan laba qof baa lasoo wada eedeeyey, xukunku inuuna xukun cadaalad waafaqsan yahay. Midna waxaa lagu xukumay 1 sano, midna waxa lagu xukumay dil. Marka dil iyo 1 sano inta udhexayso bulshadu way fahmi kartaa.
Waayahay, qareen, waxaa jiray daawooyin aad adigu soo bandhigtay adigoo qareen u ah xukumane Hodan. Daawooyinkaas wax dhakhaatiira iyo caddaymo dheeri ah ma u haysateen?
Daawooyinkaasu daawooyin daryeel oo dhakhtar soo qoray ahaayeen. Dhayida dee qofku sidaa nabarka inuu dhayo la rabaa, laakiin daawooyin dhakhtar professional la keenay. Haddii cadeymaheedana aad diyaar u ahayn inaan usoo bandhignay, waxyaalahaas oo dhan waxay ka hor istaageen.
Maxkamadda maxaad ugu soo bandhigi weydeen markaas?
Maxkamaddu waa naga hor istaagta cadeymaha inaan soo bandhig.
Sidee?
Waqti way diiday inayna siiso, sidaa ka dheehanayseen.
Laakiin intii aad Ha, intii aad qareen hadlaysay, fursad waad u haysatay inaad caddayn fara badan kusoo bandhigto oo maxkamaddu way ku siisay fursad intaa la eg.
Muuqaaladii dambe ugu noqdo.
Maxaa ugu soo bandhigi weyday?
Fursad fiican ma helin. Waxaa kiiska la mudeeyey 19-kii bisha. Waxaa 19-kii bisha markii la mudeeyey oo maalin Khamiisa ku beegnayd, maalin Jimca baa 20 ahayd oo fasax bay ahayd. Taas qaanuunkuba ma qabo, waa xilli shaqo maaha. Sabti iyo Axad baa haysanay. Marka kiiska muggiisu Sabti iyo Axad mid aan ku keeni karno maahan cadeymo. Marka cadeymo badan oo la xiriiray gabadh Hodan, dhakhaatiir badan ay tagtay sida Xamar oo kale oo ku sheegay xanuunka waalida, inaan xiriir la samayno oo cadeymihii aan ka keenno, iyadoo ruuxadeeda waa la hor istaagay oo waqti u baahnay.
Waayahay, haddii aan tan daawada intaa uga soo noqdo, qaran Cabdicasiis, in badan Raad TV markii uu live ka tabinayey waxaa jira commentiyo ay soo qorayeen dadku, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen waa idinka adigoo qareenaya bay idinla hadlayaan, ku andacoonaya way xanuunsanayde, waxyeelo ma jirta ay carruurteeda gaarsiisay? Su-aalahaas oo kaleeto oo meesha ku jira maxaa uga jawaabi lahayd?
Su-aalahaas maxkamaddu inayna weydiisay ahayd. Way jirtaa waxyeelo ay carruurteeda u geysatay. Waa la hayay cadeymaheeda. Maxkamadduna dee inay dalbatay ahayd howlahaas oo dhan, ma dalbin. Waxyaalaha cadaaladda lagu gaarayay koobi ka ah in qoftan oo qof dhan ahayn wax la baari kara ahayd, khubro loo diray ahayd. Sharciguna wuu u tilmaamayay, maxkamadda qodobka 61aad baa tilmaamayay inay maxkamaddu adeegsan karto khuburo. Marka maxkamaddu inay khuburo adeegsatay ah, kiiskanna inay ku degdegto maaha.
Qareen, ma haysaa marka adigu caddaymo ee muujinaya inay waxyeelo u geysatay?
Maadaama kiiskii maxkamaddu go'aan ka gaartay, cadeymaha iyaga waxaan rabnaa maxkamadaha ka sarreeya inaan hor dhigno, kiiskanna aanan ku qancin, xukunkaasuna xukun uu ahaa mid cadaaladda ka fog, muwakiladeydana culays ku ah, marna ayna ku qancayn, ay tahay maxkamad maxkamad ka sarreysteen cabashada looga qaato.
Waaya, xukumane Hodan mar mikrofoonka ay maxkamaddu siisay.
Waxay sheegtay sharciga iyo waxa uu qababa inay u hoggaansamayso sharcigii iyo maxkamadiina dil bay ku xukumeen. Adiga oo qareena, maxay tahay arrintaa uga soo horjeedid?
Sharciga muwakiladeeda u hogaansataa waa sharciga inay hesho xuquuqdeeda qaanuuniga ah ee maxkamaddu muddo siiso. Wax ay tabanayso inay dhegeysato. Sharcigu waa kaas, maaha sharci kale. Inay xaq u leedahay ee tiri maxkamadda horteed garsoor ka hor qirtay inay maskaxiyan u dhammayn. Maxkamaddu xaq bay u leedahay inay hubiso waxa ay sheegayso, iyada cadaaladii iyadaa dadka u dhexaysa.
Xukumana Hodan, ma jiraan fiidiyoyo kale oo ay caruurteeda ka duubtay iyadu?
Inta badan fiidiyoyadii maxkamadda lasoo bandhigay kuwo ka yimi ma ahayn muwakiladayda mobilkeeda, waa muuqaalo meel kale laga soo xawilay. Markaa baaritaan ku sameyna maxkamaddana soo hordhignay waxaasoo dhan maxkamadda horista.
Laakiin iyadu way qiratay, soo maaha, inay muuqaaladaas iyadu duubtay?
Muuqaalo qaar bay qiratay, aan qaarkana qaar tacadiya ka muuqdeen maaha, sida markay guriga masaxaysoo kale tacadi maaha, shaqada shaqay markaa haysay, wax jirdila u geysanaysana meesha kaba muuqan, saa ininkuna ka dheehanaysa.
Waaya, garsoorka tira ku dhowr jeer waxaad ka codsatay qaran in muddo kordhin lagu sameeyo, dhowr jeerna waad isweydaarsateen hadallo noocaas. Maxaa jira oo aad isleedahay aad kusoo bandhigtid haddii aad muddo dheer heli lahayd?
Kiiska waxay muhiim u heleed cadaaladiisa, in cadaalad laga gaaro waxay u noqon lahayd door weyn bay ka qaadan lahayd muddadaas. Muddadaasuna waa muddo qaanuunku qabo. Wax anagu mar kasta waxaa dalbanayno waa wax sharciyana, maaha wax aan sharciga ku qotay. Maxkamadda marna kama dalban wax ay xaq u leedahay qaanuuna aan marna la dhaafi karin bay.
Sax.
Marka taas dee qaanuuni bay, waxaana qareenka ugu ahay wey, waxa qareenka ka ahay waa intaas.
Waaya, xukuumadad Hodan hadda sida maxkamaddu ay qabto laguna dhawaaqay waa in dil toogasho lagu xukumay. Racfaan haddii aad qaadataan, sida aad sheegtay racfaan baad dalbanaysaan, soo ma?
Racfaanku waa qaanuuni, xaq ba u leenahay.
Haddii aad qaadataan oo maxkamadaha kale iyaguna si lamida ay xukumaan, maxaa xaggiina tala?
Maxkamada kale waa sugaynaa, laakiin xukun hadda racfaan ka qaadanay weeye baa warigi Siciid kula wadaagaya inaa xukun muddadiisii racfaanka ku guda jira yahay aanan ku qanacsanayn. Sharciguna uu qabo qodobka 232 uu qabo in racfaan la qaadan karo. Marka muddadiisa waa isaga ka hor dhici mayno, marka muddadiisa ka hadlayna.
Sax.
Maadaama maxkamaddan maxkamad ka sarreysa ay jirto, maxkamadda ka sarreysa waxay tadbiiqinaysaa qaanuuniyan wixii maxkamaddaas soo jebisay qodobo, wixii dulduloola ayadaa hordhigayna marka.
Qaran Cabdicasiis, racfaankaas ka sokow, haddii aad ku qanacdaan iyo haddiina ku qancin, mar walbaba goobjoog baan ka ahaanaynaa, waana la soconaynaa kiiska. Mar waxaad tidhaahday dhimirka ayay gabadhu ka yar xanuunsan tahay. Ma jiraan caddaymo aad haysaan? Yaase caddeeyay arrintaa?
Cadeymo way jiraan, maxkamadda waa lasoo waqtigeeda wariga lasoo bandhigaya iyo goobteeda kusoo bandhigayna. Garsoorka xataa qofka isaga, ninka garsooraha isaga akhrisan karo, qofka waa inuu akhriyaa. Marka waa ka dheehan kartaan hadalladeeda iyo qaabka u hadlayso, way fahmi kartaan, dadweynuhuna way arki karaan xataa inay leedahay markii u dambeysay maxkamaddu ka codsanaysay waxay dadweynuhu ku qanacsan yihiin baa ku qanacsanaa. Dadweynuhu waa dad dadweynaha ka soo horjeeday cadaaladdeeda in la gaaro oo hortaagnaa, waxay gaareen baa ku qanacsannahay halkaas iyo
Yani dadweynuhu sidee uga soo horjeedeen?
Dadweynuhu waxay ka hortaagnayeen cadaaladii la gaaro, in cadaalad la gaaro bay hortaagnaayeen. Khalkhal amni bay bilaabeen, kiisku xasilooni ma ku jirin, xasiloonidii bay hor istaageen. Marka dadkaasayba dalbanaysaa leedahay wax ku qanacsan yihiin baa ku qanacsana. Marka halkaas waa ka dheehan kartaa inaan fiyo baan jirin.
Waaya, ma jiraan caddaymo xeer ilaalintu soo bandhigtay oo aad beenin kartaan, shacabkana aad la wadaagi kartaan?
Xafiiska xeerlaanta iyo muwakiladeedu kuwa siman bay ahaayeen ama maxkama, laakiin maxkamaddu hal dhinac bay go'aankeedu u hoggaansatay. Xukunkaasna culays buu ku yahay, wax qanaca ay ku qabtaana ma jirto weriye.
Intii ay soo bandhigayeen wax aad ku beenin kartaan ma haysataan?
Waxaasoo goobteeda rabnaa inaan kaga soo bandhigno, aad goobjoog ka noqotaan insha Allah.
Waayahay, qaran Cabdicasiis, muwakiiladaada xukumane Hodan, ma waxaad ku difaacaysaa inaysan ogaal ama kas u geysan dilka Sabriin?
Weriye, waxaan caddeynaynaa Hodan inaysan jirin wax faa'iido ah ama wax ku kalifaya inay falka noocaasa gasho. Wax faa'iido ay ka helaysa ama wax ku kalifaya inaysan jirin, aan ka ahayn inay qof dhimirka ah xanuunkaa mooye, wax faa'iido oo kale aysan jirin.
Marka iyadu dilku way geysatay miya?
Taas ma caddayn karno dhegeysta. Wax ku kalifi kara haddii la baaro asbaabta Waxaan ka dambaysa inay maxkamaddu baarto waxa baarayna wey waxaan kalifay. Waxaan meesha yaal wax weyn buu ahaa, ummadoo dhanna ay yaabeen, ummadda Puntland oo dhan iyo Soomaaliyeedba. Marka waxaa wax keenaya inaan baarno in iyadana lagu soo eedeeyo howlaha noocaas ama waxa ku kalifayay waxay yihiin, maxay ka faa'iideysay, maxaa haddana ugu jiray, yaa dabada ka riixayay. Howlahaasoo dhan baa ahayd inaan gaarno, la baaro. Waxaas daba joognana waa intaas. Intiina iyadoo aan la gaarin bay maxkamaddu go'aan degdega gaartay.
Waayahay, ma aaminsan tahay adiga qareen in muwakiiladaadii Hodan, xukumane Hodan, xargihii iyo bicihii iyo muuqaaladii lagu soo bandhigay maxkamadda dhexdeeda inaysan iyadu lahayn? Ma aaminsan tahay ama aysan duubin?
Arrintaas aad iyo aad 100% waa aaminsannahay. Qof umula inaan xargaha noocaasa xirxiri karin oo dumara xargaha noocaas inaan xirxiri karin. Sidoo kale in maxkamadda xafiiska xalaanta horkeeni waayey marag muujintii, caddayntii, xargihii goobtii uu yidhi falku dambigu ka dhacay ka keeni waayey. Marka hawshaas waa howlaha baaritaanka ku hayna wey.
Laakiin Muuqaaladaas qaar ka mid a waxaa la sheegay in moobeelkeeda laga soo qaaday.
Maxkamadda nagu horseed. Waxay maxkamadda ka codsanay in la hubiyo mobilka. Maxkamaddu waxay diiday in naloo dhiibo. Baaritaan badan baa sameynay. Marka waxaa laga maarmaan noqotay oo muhiim noqotay in mobilkii la helo si xaqiiqda loo gaaro. Sidoo kale maxkamadda waxaa ka dalbanay khuburo. Mar hadday khuburo labada dhinac u dhaxaysa ama ka madax bannaan bay ahayd inay maxkamaddu dalabto. Taasna maxkamaddu way hor istaagtay. Waxyaalaha dalbanaynay ka mid ah.
Waayahay qareen, wax yar haddii aan mawduuca dhinacan oga soo baxno, qareennimada qofka oo qareenka ah iyo shakhsiyadiisa gaarka ah, bal ka waran iyada haddii la isbarbar dhigo ama la wada socodsiiyo, shacabka xaggoodii maxaad kala kulantaan?
Shakhsiyadda iyo qarannimadu. Shacabka waxaan leenahay de waxaan anigu waxaan la noolnahay weeye. Waxa shacabka aad yowmiyan ay noo tahay weeye. Waxaa shaqada iyaduna qareennimada markii la joogana waa difaac weeye, in qofka xuquuqdiisa helo. Qofka haddii lagu soo xuko uu xabsi uu lahaa 5 sano inaan looga dhigin 6 sano, in qofka markasta xuquuqdiisa la ilaaliyo weeye. Iyo sidoo kale in walaqad karamnaa bani aadam baa leeyahay, qofka ilaa insaan weeye, bani aadam weeye, waa la karaameeyey, inaana meel looga dhicin. Shaqadaas weeye shaqada qareennimadu. Mihnada iyo qofkuna dee isba leh, qofku markaas shaqada wax taagan baa qabanaysaa. Marka dadweynaha wax la socodsiinaya inay fahmaan qofkuna uu xuquuq leeyahay. Sidoo kale dadweynaha waxayna fahansanayn qofka eedeysanaa ay dambiilay leeyihiin ama dadqalate leeyihiin. Waxaasoo kale dhan sharci baa dhihi kara, qof ma dhihi karo. Qofka lama rabo inaa wax ka sheegto, maxkamad baa qofkaa dhihi karta ama waa dambiile ama dembi male, laakiin qofka aduu ma dhihi karta waa dambiile, mana samcadiisa meel kagama dhici karto.
Ma jiraan nafsiyan inta aad kiiskan ku jirtay wax adiga kaa soo gaaray, Cabdicasiis?
Maya.
Oo yacni dagaal lagugu soo qaaday ama weerar?
Maya, wax weerar oo laigu soo qaaday ma jirin. Waxaa khadka ka aragteen komitiyada mooye, wax toos noo soo wajahay ma jirin.
Ka waran dadka iyaga kugu haysta, maxaad u difaacaysaa qofka aad qareenka u tahay ee Hodan?
Waa in la difaaco sharci weeye, xuquuq bay leedahay, xuquuqdooda marna ka tanaasuli mayso.
Oo weliba dil ku eedaysan oo ay leeyihiin cadeymaheedu waa haysanaa.
Hadda iyo hadhow Marna ka tanaasuli mayso dilkaas, weli dooday ka qabtaa, way isdifaacaysa, xaq ba u leedahay. Wax dadka looga heybeysanaya ama hadaladooda joojinaya midna maaha.
Waaya qaran, wixii aad ku darsan lahayd ku darsan.
Waxaan ku dari lahaa dadweynuhu hawshan maxay ka baran karaan dacwadda noocaana? Dadku dadweynuhu maxay ka faa'iida ka heli karaan? Kow, waxay ka heli karaan oogista xafiiska xalaalintu inuu dacwad soo oogayo, difaaca qareennada in qareenkii difaacayo, mudaynta dacwadda la mudaynaya inay maxkamadda ka imanayso, sidoo kale fadhiga dadweynaha inuu u furan yahay oo daah furan yahay, sidoo kale loolanka meesha ka dhacaya, falka iyo xeerka laisku haysto, sida dil iyo qodobada lagu soo eedanaya, dil baa dhacay, waxaa la daliishaday qodobka 30, 130, 434. Waxaasoo dhan loolanka xafiiska xalaanta iyo qareemada, waxaasoo dhan dadku waxbay ka baran karaan, inay wax ka bartaan oo ka fahmaan baa la rabaa. Intaasaa ku kordhin lahaa. Sidoo kale waxaa ku kordhin lahaa garsoorku inuu shaqadiisa ay u madax bannaan tahay. Waxaa arkaysaa guddoomiye gobol oo kiiskii ka hadlaya maantoo kale. Markii meesha la joogay, guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi Hodan waa eedeysanadu waa arxanlaawe, xaq uba le isagu, shaqadiisana maaha. Garsoorku shaqadiisa wuu u madax bannaan yahay, isagaa loo xilsaaray, isagu wixii gobolkaas siyaasadda buu dowladda u qaabilsan yahay. Hawshaasna guddoomiyaha kasoo yartana waa dhaleecaynaya. Dumarkana waxaa u sheegayaa cadaaladda inayna gaarin gobol iyo degma midna shaqo kuma leh. Cadaaladda waxaa go'aan ka gaara waa garsoor. Garsoorkuna darajaad buu leeyahay, maxkamad darajo koowaad, hadduu qofku qanci waayo racfaan ilaa maxkamad sare. Qofkana dambilaawo wax lagu tilmaami karaa marka go'aanka u dambeeya markuu ku dhaco maxkamad sare ah Wuxuu noqonayaa qofkaas dembiile. Inta ka horeysana eedeysan uu noqonaya.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, qaran Cabdicasiis.
Aad iyo aad soo dhaweynta.